Axmed Madoobe wuxuu isku dayey saaxiibkiisii hore dib inuu maaragtay ula heshiiyo oo howlahoodii ay waxoodii walaaqdaan.
What?
Siciidani waa diiday. Axmed waa wacay, wax walbuu sameeyey, xataa markii waagi dhaweyto rabshaduhu iyo dhibaatooyinku ay ka taagnaayeen Garow, dhowr goor buu isku dayey inuu maaragtay soo istaagay oo ula hadlay, oo maaragtay waa kii warbaahinta xitaa ka hadlay.
What?
Marka Siciidani waa diiday.
What?
Far walbuu qoray Axmed Madoobe, luuqad walbuu ku hadlay, cid kasta oo suuragal ahayd buu isku dayey inay dhexdhexaadiso. Axmed Deni waa diiday.
What?
Hawshii marka halkaasu kaga hadhay Deni sooma, Axmed Madoobe kaga hadhay sooma ahayn. Haatan culayskii ayaa dhan walba dhinacyadii ku biyo keenay.
What?
Deni haatan sidii shalay Axmed Madoobe uu u wacahayey Deni yuu maanta u wacahayay. Axmed Madoobena waa dilay teleefonka inuu ka qabto, teleefon laysku dhegeysto adaa inoo bilaabay camal.
Ay.
Waxa uu daneeyey in la yidhaahdo warbal aynu kolley isku dhinac baan hadhow u carari doonaa, aynu heshiino.
Aynu heshiino. Ay.
Tii Deni waa diiday soo ma aha? Axmed baa markan xanaaqsan. Marka ma aqbali doonaa marka in ergeynta uu Siciid Deni soo maaragtay wakiishay ninka la yidhaahdo Lafta Gareen?
Lafta Gareen.
Yani Siciid Deni baa soo wakiishay, yidhi niyahow howluhu way adag yihiin, xilligana lama joogo xilligii gafuurka laysu taagi lahaa, wax badanna waa maaragtay waa inagu soo socdaan, aynu samayno iskaashi. Dhib oo dhanna Xamar buu ka imaanaya. Mucaaradka Jubbaland Xamar buu yaa laga soo abaabulaya, kan Baydhabo Xamar baa laga soo abaabulaya, kan Puntland Xamar baa laga soo abaabulaya. Haddayna isu kaashanin oo aynaan midnimo ku wajihin, la ogyahay inaan wanaag ka dhaxaynin, laakiin kuwan aan iska difaacno, midnimo aynu kaga hortagno.
Marka isku dan bayna. What?
U malayn maayo in Deni ku faraxsan yahay waxyaalo badan iyo si oo ay kow ka yihiin sii joogidda Axmed Madoobe, laakiin dee labadoodii baa isku garab dhacay. Nin walba dantaa isu keenaysa.
Marka danta isu keenaysa. What?
Barre Hiiraale iyo waxaa weeye hada Cabdullaahi Yuusuf oo iswato, oo midna wasiirka gaashaandhigga u ahaa Soomaaliya, ka kalena madaxweyne u ahaa, oo kii inta Barre caydhiyo u geeyey muxuu ahaa?
Cabdullah.
Cabdullaahi u geeyey.
Ay.
Saa garan.
Ay.
Dhigu marka waxaa weeye aad buu maaragtay hawshan yuu ugu yahay macallin.
What?
Soomaali garan. Haatan isaga oo wax badan ka gaashaamanaya waxa uu sameeyey kuwii mucaaradka sheeganayay, kuwii ay dhabka ahayd iyo kuwii dheesha ay ka ahayd iyo kuwii isagu uu ku darsadayba. Yacni mucaaradka Jubbaland ee lagu sheegaya kala badh waa Axmed Madoobe, isagaa mucaaradna ah muxaafadna ah.
Wuu ku darsaday. Maxaad marka ula jeedaa?
Ya dee mucaaradka isagaa abuuraba.
Ma dadka u fasir. Waxa aad qabowdaa naftu ay khushuucdaa marka aad qur-aankiyo qowlka iba barateed qalbigaaga gelisa, ubadkood qurxisood qowlka iba bartaad qiimaha adduunkiyo aakhirana ku ceeshtaa. Qaar kalena ku darso qowlkii nabigiyo allahuma salli calaa Muxamed, calashaan xadiiskiyo fiqigiyo funuun kale ayaad faa'iidaysaa. Madrasada Macallim Qur'aan Online oo dhowr iyo toban sano jirsatay waxaa wax ka dhiga macallimiin khibrad dheer u leh qaabka ugu fudud ee wax loo baro carruurta qurbaha. Ardaydu waxay casharada ku qaadan karaan qaab online ah wakhti kasta iyo meel kasta oo ay caalamka ka joogaan. Macallim Qur'aan Online waxaa lagu bartaa xifdinta Qur-aanka Kariimka, farbarka ilmaha, barashada xadiiska, fiqiga iyo culumta kale ee Islaamka. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xiriir telefoonada shaashada ku xaran. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu ku eegaynaa Soomaaliya ayaa waxa ay u muuqataa in siyaasadeedu ay marxalad cusub gashay. Waxaa jira isxulufaysi siyaasadeed oo ay sameynayaan qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada ee wakhtigooda uu dhammaaday, sida Jubbaland iyo Jubbaland iyo Koonfur Galbeed iyo Puntland oo iyadana laleeyahay waa ay ku soo biiraysaa isxulufaysigaasi siyaasadeed. Shir ayaa ka dhacay Dhuusamareeb u dhexeeya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo mucaaradka Koonfur Galbeed. Maxay ku kala duwan yihiin mucaaradka Koonfur Galbeed iyo kuwa Jubbaland? Arrimahaasi oo xasaasi ah maalmahana aada u jira ayaan barnaamijka qaybsan ku eegi doonaa. Waxaa ila jooga Jaamac oo arrimahaasi wax ka weydiin doona hadduu Eebbaha wadda loo ogolaado. Daqiiqadaha fooda nagu saya. Jaamac, soo dhawow.
Maasha Allah dhow.
Sheekh Jaamac waa lagu bixiya hadda kadib muxaadaradii xalay.
Muxaadarade waxaa soo jiraan.
Tii xalay dee aad jeedisay. Soo dhawow Jaamacow. Soomaaliya iyadoo wejigii labaad ee dagaalka kooxda dowladda kasoo horjeeda lagula jiro, yaa haddana waxaad moodaa xagga siyaasadda inuu karkar uu jiro oo isxulufay siyaasadeed baa bilaabanaya.
Madaxda maamul goboleeda qaarkood oo waqti ka dhammaaday, rag mar hore kala tegey ba hadda isu soo dhawaanayaa leeyahay. Bal xaaladdaas qiimeyntaas see wuxuu jiraa horta?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kaste oo ay joogto. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Marka la fiiriyo dee marxaladda iyo xaaladda guud ee siyaasadda dalka Soomaaliya, karka iyo xumadda siyaasadeeda hadda muuqataahi waxay ahayd mid la filayey oo laga wada maaragtay dhur sugayey. Goormay bilaabanaysaa, qaabkay u bilaabanaysaa, siday ku bilaabanaysaa, yay ku bilaabanaysaa ayaa maaragtay su'aaluhu ay ahaayeen, laakiin waa la wada sugayey. Okay, haatan marka si dhab ah yacni loo fiiriyo qaabka ay wax ku bilowdeen, waa qaab aad moodo inuu aad dardar iyo xawli uu ugu socdo oo ay durba soo baxayaan xoogag miisaan culus ku dhexle siyaasadda Soomaaliya oo maxaanku idhahdaa te doonaya in la sameeyo isbeddel. Isbeddelkani waa heer dowlad goboleed, wuuna wejiye badan yahay. Dowladda federaalka ah ee dalka Soomaaliya iyadoo kaalin intee la eg bay ku leedahay, maamuladu maxay doonayaan? Ee waa aragtiyaha maaragtay dad badani hadda ay su'aalaha gelinayaan weeye. Marka maamulada dalka intooda badan waa dhammaaday xilligoodu, qaarna waa sii wiswis leeyahay. Muddaxileedkii sharciga ahaa ee Jubbaland iyo Koonfur Galbeed waa dhammaaday oo meeshuu ka baxay.
Hadda marka waa ku meel gaar buu joogaan miya?
May, way iska joogaan. Soomada garan. Puntlandna wuu sii wiswis leeyahay isna, wax 3 bilood iyo maaragtay aan ka badnayn yaa ka hadhay. Galmudug meesha la yidhahay iyadana sidoo kale, Hirshabeelle ayana maaragta waa ku daba naban tahay howluhu. Marka waxaad moodaa inay ku bilowdeen hawl maaragtay to dee loo wada shintirinayay, laakiin si xawliga ku bilaabatay oo ah in siyaasiyiintii damacu uu ku jiray ay fadhiga ka kaceen. Horey waxaa u jiray heshiisyo dhex maray Xasan Sheekh Maxamuud iyo maxaanku idhahdaa to madaxda dowlad goboleedyada intooda badan, ama wixii loogu yeerayay madasha wadatashiga qaranka. Go'aamaa laga soo saaray, muddaxileedkii baa maaragtay wax laga bedelay. Waa shaqayn weyday hawshii iyada ahayd oo meesha la doonayay wax mayna gaadhsiinin. Maadaama meeshii la doonayay inay wax gaadhsiinin, Axmed Madoobe iyo Lafta Gareen oo kale tii yay dugsanayaan malahayga halkii sano.
Shirkii macnaha
Wadatashiga, haa, shirkii madasha wadatashiga qaranka, qorshayaashii ama go'aamadii ka soo baxay ee wax walba dib loogu dhigay ee la yidhi ha la isla jaan qaadaan doorashooyinka, tii bay dugsanayaan, tiina ma shaqaynin. Axmed Madoobe waa kii isagu mid jeebkiisa ah horey ugu darsaday dee. Marka mar haddii ay tii shaqayn weyday, tii Axmed Madoobena ma shaqaynaysay ka dhigan tahay. Sidaa daraaddeed hadda waa iska joogaa meesha, caqligiisu ku joogaa.
Dowladda federaalka waa ogtahay inuu joogo.
De haa, Lafta Gareen sidoo kale isna caqligiisuu ku joogaa. Siyaasiyiintii marka danaynayay hawshan in ay qayb ka noqdaan ee hanka siyaasadeed lahaa ayaa marka hawshii bilaabay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda federaalkana waxaa muuqata in wax badan ay ka warwareegayso oo wax badan ay doonayso in ay ka waje dadabto. Taasina kolley ma sii socon doonto. Macar baa dhamidle macaanaa tufidle, yacni waa laba daran mid dooro yaa haysata Madaxweyne Xasan Sheekh iyo maxaan ku idhahdaa dowladda uu hadda isagu garwadeenka ka yahay. Maamuladii iskuma soo taagi karto, mucaaradkiina iskuma soo taagi karto oo gar bay ku taagan yihiin. Maamuladiina dee waa xoogaa bay haystaan oo dee noobama ay aanaysan haddii la yidhaahdo halkiisa unbuu joogi.
Waa tahay xilligii dowladda ku meel gaarka ahayd Sheekh Shariif, weliba xilligii ay samaysantay Jubbaland, Faroole oo markaa madaxweynaha Puntland ahaa iyo madaxweyne Axmed oo markaa hogaamiyaha Jubbaland ahaa xuluf ay ahaan jireen. Madaxweyne Xasan baa yimaado, xuluf ay ahaayeen Cabdiweli Gaas iyo Axmed.
Waxaa yimaadee Farmaajo, Siciid Deni iyo Axmed Xuluuf ay ahaayeen, laakiin waagii dhaweytaa la kala tegay, ra'iisul wasaaraha la magacaabay, sida dee ilo xoogaal ay sheegeen. Intaas maamul goboleeda qaarkood waa isu iman jireen, laakiin waa kala tegi jireen, laakiin labada maamul inta badan isugu dhow waxay ahayn Puntland iyo Jubbaland. Hadda isxulufaysiga siyaasadeed ee ay Axmed iyo samaysanayaan Lafta Gareen oo labadooduba muddaxileedkooda u dhammaaday, muxuu ku saabsan yahay mise muxuuse ku qotoma?
Marka laga hadlayo dee siyaasadda Soomaaliya, waad fahmi kartaa, waa siyaasad aan sal fadhiyin, waa siyaasad ku dhisan oo keliya danaysi iyo maxaanku idhahdaa to qof waliba meesha markaa uu joogo siduu ama kusii joogi lahaa ama uu kor ugaga sii socon lahaa.
What? What? What?
Yacni ma aha siyaasad leh dareen bulsho, dareen ummadeed, dareen dal, dareen dowladnimo iyo maxaanku idhahdaa to damqasho iyo wax uun dan guud ah. Siyaasad haba yaraatee uu saldhigeedu yahay ma aha. Hogaamiye walba markaa masaalixdiisa unbuu dhowraa. Jubbaland iyo Puntland marxaladihii kala duwanaa ee ay soo mareen wuxuu ahaa mid danaysi ku dhisan buu ahaa.
What?
Puntland waxay doonaysay cid maxaanku idhahdaa ay garabsato oo ay mar walba ku wajahdo Muqdisho. Kismaayana dee markii hore waxay ku jirtay rafasho oo waxba uma maaragtay dhisnayn, waxna uma diyaarsanayn. Cid marka garab qabato oo soo bari taarta way u baahnayd. Puntland way ka qayb qaadatay yacni taageeradii inay Jubbaland dhisanto, laakiin wax gaara ama wax muhiima oo ay yacni kaga qayb qaadatay ama ay dhismihii Jubbaland kusoo kordhisay Puntland ma aanay jirin.
What?
Oo waxa weye meesha dana siyaasadeed unbaa la kala gadanayay. Puntland danteeday ka dhex arkaysay in ay Jubbaland noqoto maamul, wixii taageero ah ee ay heli kartana inay ku caawiso.
What?
Laakiin reer Jubbaland iyagaa danahooda ka tashanayay, iyagaa maamulkooda dhistay, iyaga ayaa danaha iyo maxaanku idhahdaa to wax samaysigooda uu ka go'ayey. Way fahantaan u malaynayaa. Ma aha sida dadka qaar ay u dhigaan ee ay yidhaahdaan yacni haddii aanay Puntland ahaan lahayn Jubbaland ma dhisanteen. Jubbaland iyo Puntland waa laba maamul, wax shuqul iyo shaqo ah oo isku leeyihiinna haba yaraatee ma jirto. Markii dee ay dani isu keentana way isku cararayaan, soo ma garan, oo duruufaha isku xidhaya mooyaane in ay Puntland Jubbaland ku leedahay maxaanku idhahdaa to wax gaara taas ma aha, oo taasi meesha kuma jirto. Laakiin qaar baa iska dhaadhiciyo oo dhahaa Puntland baa maaragtay to sabab u ahayd, ama Puntland baa sidan soo yeeshay, ama Puntland baa kan yeeshay. Oday Faroole hadda ka hor yidhi, moogtahay, markii wixii ada hawsha dhahaa Axmed Madoobe hawshiisii iska qabsaday, moogtahay, uu yidhi warheedhe laba maamul baan nahay.
Muxuu yidhi? What?
Hawsha to Faroole dee waxaa uma qariya, moogtahay, waa libaax fuustaanna wax ku jira ka warqabin baan soo yaan dilindilaysanay buu yidhi.
Oo uu la jeedo.
Yani Axmed Madoobe iyo maamulkan dhismihiisii waa eednay camal.
What?
In yacni xoogaa maaragtayto uu talo ku lahaado yuu qorsheynayay. Axmed Madoobena wuxuu yidhi dee meeshan waxba kaama yaalaan. Isagiiba Axmed Madoobe maxaanku idhahdaa to aan cidna uga joojininba. Marka taa marka laga hadlahayo waxa weeyaan si guud waa isku dan bay ahaayeen ama laba isku cadow bay ahaayeen, oo labadoodaba sibaa loo wada arkayey. Sidaa loo wada arkayey baa isku maaragtay geysay mooyaane wax gaaroo horta ka dhexeeyey ma aanu jirin. Haatan Nairobi bay joogaan baa la yidhi Axmed Madoobe iyo ninkii la dhihi jiray Lafta Gareen.
What?
Dani naftarkiisu waa joogaa baa la yidhi, laakiin annagu ma xaqiijin karno. Hadduuna jooginna waa imaanayaa, laakiin hadda si rasmiya waa joogaa iyo waa maqan yahay annaga midna uma lihin.
What?
Ninka lagu magacaabo Axmed Madoobe iyo ninka lagu magacaabo Lafta Gareen duruufta hadda isku xidhaysa sidii awal hore duruuftu ay isugu xidhaysay Jubbaland iyo Puntland, sidii ay isugu xidhaysay duruufta isku xidhaysa waqtigoodii baa dhammaaday.
Duruufta maraa ka dhaxaysa isku xidhaysa. What?
Labadoodaba culays baa saaran. Meesha inay ka tagaan baa la doonayaa, kuraasta la rabaa in laga qaato, ayaguna inay sii xagsadaan bay rabaan. Dowladdii dhexe oo mucaaradkii ay culays saarayaan ayay wajahayaan marka si marka ay U muujiyaan cudud iyo midnimo iyo culays siyaasiya, waa inay iyaguna gacmaha isqabsadaan, gowsahana ay maaragtay isku qabtaan, halkaana ay maaragtay dhufays ka soo galaan, oo labadoodu ay noqdaan, maxaan ku idhahdaa, to markii mid culays uu dareemo ka kale inuu garab istaago, shir jaraa'id uu qabto, oo maxaan ku xataa waa iyagu waa isu hiilin karaan labadooda, oo dee Baydhabo Kismaayo waxoogaa yar baa u dhexeeya, wax sii badan baa oo waxaan 300 oo kilomitr aan dhammayn, inkastoo balaaya ku dhex jirto.
What? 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 What?
Marka duruufta iyo danta iyo xaaladda maanta taagan oo ay doonayaan in ay kaga gudbaan, maxaan ku idhaahdaa, to jaranjarada wakhtigan adag yaa isku keenaysa.
What?
Masaalix umadeedna ma aha, soo garan, oo midna deegaamada ama magaalooyinka, bal iska daa ummadda kale eh, Baydhabo Kismaayo wax dana uma hayaan, maxaan ku idhaha, Axmed Madoobe iyo ninka la yidhaahdo Lafta Gareen.
What? Soo kuwan amniga hee magaalooyinka ay amni yihiin maaha?
Kii joogaaba waa khasab inuu amniga ka shaqeeyo, sababtoo isagaa maamulkii haya, soo maha?
Marka waxqabad ka fiican marka muxuu yahay haddii magaalada amni laga dhigay? Kismaayana waa dhaweyd laamiyaha laga sameeyey oo dadku ay isku soo sawirayeen.
Waxqaba ma fiiri, amniga dadkaa samaysanaya
What?
oo ka qayb qaadanaya. Cid walba oo timaadana waa khasab. Dadku nabadda iyagaa u baahan, nabaddu uma baahna dadka.
What? Waan ku fahmay.
Waxa marka kuwani hadda la dhihi karo way ka shaqeeyeen ma aha, ayagaaba nabadgelyo darrada ka shaqeeyaba.
Jaamaco, Lafta Gareen iyo Axmed waan garanay, waa isku dan baa tiri. Siciid marka xagee ka soo geli karaa? Oo Axmed iyo Siciid waa kuwii hadda kala tegay, maxaa keeni kara inay isku soo laabtaan? Yaasa dee dhexdhexaadina loo lama heshiis maahayn waayadani.
Horta baal dabaylu sideeta ma maqashay? Siyaasadda Soomaaliya waa bahal waalan weeye, kolba dhinac bay u jeesataa.
What? What?
Waa dhexdaasa ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe iyo dee Deni wayagii awal horena iswatay, markii dambena kala dhaqaaqay, moogta.
What?
Axmed Madoobe wuxuu isku dayey saaxiibkiisii hore dib inuu maaragtay ula heshiiyo oo howlahoodii ay waxoodii walaaqdaan.
What?
Siciid Deni waa diiday. Axmed waa wacay, wax walbuu sameeyey, xataa markii waagi dhaweyto rabshaduhu iyo dhibaatooyinku ay ka taagnaayeen Garow, dhowr goor buu isku dayey inuu maaragtay soo istaagay oo ula hadlay, maaragtay waa kii warbaahinta xitaa ka hadlay.
What?
Marka Siciid Deni waa diiday.
What?
Far walbuu qoray Axmed Madoobe, luuqad walbuu ku hadlay, cid kasta oo suuragal ahayd buu isku dayey inay dhexdhexaadiso. Axmed Deni waa diiday.
What?
Hawshii marka halkaas kaga hadhay Deni sooma, Axmed Madoobe kaga hadhay sooma ahayn. Haatan culayskii ayaa dhan walba dhinacyadii ku biyo keenay.
What?
Deni haatan sidii shalay Axmed Madoobe uu u wacahayey Deni yuu maanta u wacahayay. Axmed Madoobena waa dilay teleefonka inuu ka qabto, teleefon laysku dhegeysto adaa inoo bilaabay camal.
Ay.
Soomaalida garan.
What?
Ninka lagu magacaabo Lafta Gareen yaa hadda wuxuu ka shaqaynayaa Axmed Madoobe iyo Deni inuu isu keeno.
Waa nabadoon.
Waa nabadoon, waa ka dhex odayeynaya.
Marka koofiyadda Farmaajo xiran doonaa.
Ya ha, waa ka dhex odayeynayaa in labadoodu marka ay heshiiyaan meesha, yacni dee marka run laga hadlahayana odaya si xun baa loo galay Deniya.
What? Oo sidee ah?
Ya.
Macid baa u heshiisay?
Dee ha, oo markii dee la fiiriyo iyadoon heshiisba jirin, kaba soo qaad ba inaan loo heshiinin, wax badan bay ahayd in la xeeriyo, moogtahay. Odaya lacag baa meesha kaga baxday, musharax madaxweyne u ahaa, hadduu madaxweynaha waayo wuxuu ku xisaabtamayay ra'iisul wasaaraha, lacag tiro badan baa ka baxday, dhibaatooyin fara badan, wax badan bay ahayd in marka wax badan yar loo xeeriyey ahayd oo la yidhaahdo bal ugu yaraan
Wixii ka baxay bal intan waxna loogu waxeeyo, lagu abaalgudo.
Ma taaba iyadoon la gaadhin xilalka la magacaabayo.
Waataan u jeedo.
Haahe, xilalka la magacaabayo in ugu yaraan laga talageliyo oo la yidhaahdo warriyahow saasaa wax u damacnee, oo haa ugu yaraan madaxa loo buuxiyey ahayd, moogtahay.
Bal hoo intan.
Birtaa lagu qabtay, wariw geedkaad gaadha midha ka goosaa la yidhi.
Marka isaguna waa fogaaday.
Haa, Puntland ama la carar ama la boodbood.
Hay. What?
Axmed Madoobe inkastoo dee isaga naftirkiisa aan waxba qaable laga weydiinin, haddana in xubin ka soo jeeda maaragtay deegaankan Jubbaland la yidhaahdo in loo magacaabo ra'iisul wasaare, yacni Waxay u noqotay xoogaa wax uu dadka la hortegi karo, laakiin ninkii uu doonayey ayaan la magacaabin, isagu uu watay ayaan la magacaabin, oo halkaas ayaa xoogaa uu jaanis kaga helayaa.
What? What? Mhm.
Laakiin marka la fiiriyo qaabka wax magacaabista iyo howlahan iyo sidan ay wax u dhaceen, waxay ahayd arrin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isaga uu gaar u watay yay ahayd.
What? What? Si fiican kuu fahmay.
Say dooni marka ha noqoto,
Mhm.
maadaama uu Axmed Madoobe u arkayey wax eed uusan lahayn in uu u soo jeediyey Deni, oo isagu una ra'iisul wasaare magacaabin, oo haddii ra'iisul wasaaraha xitaa rabitaankiisa lagu magacaabayo uusan maxaanku idhahdaa to magacaabeen Xasan Sheekh Xamse magacaabeen, ee miduu isagu raba uu magacaabi lahaa, ee hawl iyo eed uu Xasan Sheekh leeyahay isaga lagula maaragtay to dirirayo, waxa uu daneeyey in la yidhaahdo warbal aynu kolley isku dhinac baan hadhow u carari doonaa, aynu heshiino.
Aynu heshiino. Hey.
Tii Deni waa diiday, soo ma aha?
Mm.
Axmed baa markan xanaaqsan. Marka ma aqbali doonaa marka in ergeynta uu Saciid Deni soo maaragtay wakiishay ninka la yidhaahdo Lafta Gareen?
Lafta gareen. Mm.
Yani Saciid Deni baa soo wakiishay, yidhi niyahow howluhu way adag yihiin, xilligana lama joogo xilligii gafuurka laysu taagi lahaa, wax badanna waa maaragtay waa inagu soo socdaan, aynu samayno iskaashi.
Mm. Mm.
Dhib oo dhanna Xamar buu ka imaanaya. Mucaaradka Jubbaland Xamar buu yaa laga soo abaabulaya, kan Baydhabo Xamar baa laga soo abaabulaya, kan Puntland Xamar baa laga soo abaabulaya. Haddayna isu kaashanin oo aynaan midnimo ku wajihin, loogyahay inaan wanaag ka dhaxaynin, laakiin kuwan aan iska difaacno, midnimo aynu kaga hortagno.
Marka isku dan bayna. Mm. Mhm. Mhm. What? Mhm.
Muhiimadda hadda la doonayo in maaragtay wax xoogaa wax maaragtay lagu masaalixeeyo waa mid laysu kaashanayo siyaasiyan, oo mid waliba uu doonayo inuu kursigiisa sii haysto.
Mhm. What? Mm, what? What?
U malayn maayo in Deni ku faraxsan yahay
Mm.
waxyaalo badan iyo si oo ay kow ka yihiin sii joogidda Axmed Madoobe, laakiin dee labadoodii baa isku garab dhacay, nin walba dantaa isu keenaysaa.
Marka danta isu keenaysa. Waa ta waan ku fahmay. Markii mucaaradka Puntland aan ka soo tagno, labada mucaarad ee Jubbaland waxaan imanaynaa Koonfur Galbeed. Kuwan Koonfur Galbeed oo weliba raggii ugu cusla ay ku jiraan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud bay ugu tageen Dhuusamareeb. Kuwii Axmed Madoobaha qaybna waa la heshiiyey, qayb Addis Ababa bay joogtay, qayb Gaday joogtaa, kaale buu leeyahay, way cabsanayaan inay tagaan.
Qaybta kalena warkaalaya buu leeyahay.
Lafta Galena wuxuu yidhi maba iman kartaanba, hal diyaarad oo soo qaadi kartaan ma jirto.
Haye.
Maxay ku kala duwan yihiin labada mucaarad markaad fiiriso?
Xaqiiqiyan marka yani loo fiiriyo, Axmed Madoobe waa ka anteena dheer yahay siyaasiyiinta maanta Soomaaliya jooga
Mm. What?
inta badan maaragtay talada gacanta ku haya, waana nin dee muddo dheer oo 30 sano aan ka yarayn Soomaaliya iyo legdankeeda iyo laacdankeeda iyo isdhexyaaceeda qayb un ka ahaa, kolba heerkuu ka joogayba.
What?
Meeshan Jubbaland la yidhaahdana waa nin aad u yaqaana si guudna siyaasadda Soomaalida, waa qof khabiir ku ah oo fahmi kara meesha kolba ay wax joogaan iyo halka laga gelayo, meesha wax laga maaragtay xagaldaacinayo, halka wax laga dhisayo, qaabka iyo farsamada maanta xaaladda taagan uu kaga gudbi karana waa qof hindisi kara weeyaan.
What?
Axmed Madoobe intii Soomaaliya federaalka ay ahaydba waa soo taagnaa, madaxweyne federaala oo uuna la soo shaqaynin ma jiro, xataa Cabdullaahi Yuusuf ku dheh
Mhm. What? Mhm. Cabdilaahi xilligiisa mucaarad buu ahaa.
ya haa uu la dagaalamayay, soo ma aha? Barre Hiiraale iyo waxaa uu yidhahdaa Cabdullaahi Yuusuf oo iswato, oo midna wasiirka gaashaandhigga u ahaa Soomaaliya, ka kalena madaxweyne u ahaa, oo kii inta Barre caydhiyo u geeyey muxuu ahaa Cabdullaahi u geeyey
Mm. Cabdulaahi. Hey.
soo garan.
Hey.
Dhigu marka waxaa weeye aad buu maaragtay hawshan yuu ugu yahay macallin, soomaalia garan.
Mhm. What? Mhm.
Haatan isaga oo wax badan ka gaashaamanaya
Mhm.
waxa uu sameeyey kuwii mucaaradka sheeganayay, kuwii ay dhabka ahayd iyo kuwii dheesha ay ka ahayd iyo kuwii isagu uu ku darsadayba.
Mhm.
Yacni mucaaradkan, mucaaradka Jubbaland ee lagu sheegaya kala badh waa Axmed Madoobe, isagaa mucaaradna ah, muxaafadna ah.
Wuu ku darsaday. Maxaad marka ula jeedaa?
Ya dee mucaaradka isagaa abuuraba, Waayo haddii qaylada laga daayo meelo kalaa qayla kaga imaanaysaa moogta.
Ma dadka u fasir? Hey. Ay.
Mar walba marka in lagu qayliyo oo la wadwado waxa weeyaan waxaa ugu jira isaga qorshe siyaasadeed ama dan siyaasadeed baa ugu jirta.
What?
Maalinku waayo mucaarad hadla isagaa sameeya, kadibna kuwa uu sameeyey buu heshiis la galaa oo uu kharash ku bixiyaa oo bulshada uu tusaa oo caalamka uu tusaa oo maxaan ku idhahdaa daneeyayaasha Soomaalida uu tusaa oo cid walba uu tusaa. Kuwii isagu uu sameeyey iyo kuwii iyagu iskood u yimidba Axmed Madoobe gacan buu u fidiyey, waa u gacan haadi.
Adaa yidhi.
Kale waxaan innagaa leh waxayna aynu waraaqanne mid ka aqbalay iyo mid maaragtay diidayba. Qaybo badan oo ka mida mucaaradka waa heshiiyeen,
What?
qaarna way hadhsan yihiin. Kuwa hadhsan qayb buu ku leeyahay isagu
Anagu ma ogin.
oo iyagana xilligooda oo iyagana xilligooda uu la heshiinayaa.
Adaa sheegaya. Ay. What?
Soomaalia garan oo wixii dee hal mara in la soo afjaro haddii yacni ay timaado dee filinkii waa dhammaanayaa. Meeshana waxaa la rabaa filin socda oo la daawado oo musalsal ah oo kolba maaragtay to haa kolba meel maraya.
Marka waa qayb qayba.
Haddii wixiiba hal mara la soo afjaro hawsha way isku dhammaanaysaa. Axmed Madoobe marka mucaaradkii Jubbaland qayb ka mida waa la heshiiyey, qaybta kalena waa la heshiin doonaa. Wuxuuna ugu baaqayaa inay Kismaayo yimaadaan oo ay shaqadooda qabsadaan oo maxaan ku idhahdaa halkan ay kula halgamaan isaga oo ay maxaa shirar ku qabtaan oo ay ka dhex qayliyaan oo ay ka buuqaan oo ay ka dhex mudaharaadaan oo weliba ciidanka ilaalinaya ee amniga sugaya oo isagu siiya.
Maxay imanayaan marka?
Nin walbana uu yidhaahdaa haddaadan kuwayga ku kalsoonayn reerkiina ka soo qaado. Waa nooc ka mid ah maxaan ku idhahdaa farsamooyinka siyaasadeed ee Axmed Madoobe uu dheelo.
Soo kuwa ilaa dhisaba ka dhac marka ma yimaadaan.
Soomaalida garan haa waxay doonayba ha noqoto, salku waa un Kismaayo. Isagaa ugu iyagoo Addis Ababa jooga meeshaad rabteen inaad xukuntaan soo ma aha Kismaayo. Imaada amnigiina iyo maxaan ku idhaha hawlihiinaba waa diyaar. Haddaydan ciidankan ku kalsoonayn dad degan baa tihiin, nin walba beeshaada ka kaxayso xoogaa maleeshiya ah. Laakiin halkan ayaa ah masraxii siyaasadda oo aan ku loolamaynay, halkanaynu ku maaragtay to hardamaynaa.
Lafta gara markaan u hadlayo mucaaradkiisa.
Soomaalida garan tani marka waxay muujinaysaa nooc bisayl siyaasadeed ah oo in madaxweynihii maamulku uu mucaaradkii ugu baaqo inay yimaadaan meesha oo ay shaqadooda halkan ka qabsadaan oo hadday xukunka ku guulaysta hadda kuma guulaysan doonaan ogow. Soo garan inay shaqada halkan ka wadaan. Indhihii marka bulshadii baa arkaysa, caalamkii baa arkaya, waxaa leeyahay waa sax Jubbaland si wanaagsan bay wax uga socdaan. Hadhowna ninka guulaysanaya waa Axmed Madoobe.
Anigu waa raganimo.
Soo ma garan hawshaas Axmed bay gaar u tahay. Maanta meesha la yidhaahdo Koonfur Galbeed 2013-kii meeshii Jubbaland ay joogtay iyo maanta iyadu joogtaa. Puntland xitaa meeshaasi joogtaa.
Puntland marka gaar haya hatee.
2013-kii meesha Kismaayo ay joogtay ee Axmed Madoobe uu dadka caydhin jiray, uu dhihi jiray car soo dega, car imaada meesha maaragtay uu qoolasha waaweyn aeroboortka la hortaagnaa, halkii bay marayaan.
Muxuu marka macalinkiisa siyaasadeed xulufada uu la samaysan wax uga baran lahayaa lafta garan?
Dee duruufaha yaan isku mid ahayn.
Waata.
Kani waa eeg shaxda Axmed Madoobe dheelahayo waa mid fara badan. Maxaa waye mucaaradka isagaa leh baan ku idhi. Mucaaradku ma aha kuwa iyagu iska samaysmay oo iskood u samaystay, intooda badan waa kuwa la sameeyey oo shaqo maaragtay loo diray qabanaya.
Adaa. Waata.
Kuwan laakiin Koonfur Galbeed waa mucaarad iyagu iskood u socda, ama dowladda federaalku dabada ha ka riixaysa ama cid kale ha ka riixaysa, laakiin maamulka way ka madax bannaan yihiin Koonfur Galbeed ee uu hogaamiyo Lafta Gareen, halka kuwani ayna ka madax bannaanayn Jubbaland.
Waata. Waata. Waata.
Soo garan oo madaxweyne Axmed Madoobe isagaa wixiisa ku xaalad abuuranaya.
Waata.
Kan marka koora korkood buu saaran yahay Lafta Gareen, waana halis mar walba uu wajahayo.
Waata. Waata.
Laakiin kuwan Axmed Madoobe culays badan kuma hayaan, wax badan oo hadda ay ka bedelayaan xaaladda Jubbaland yaan jirin, sababtoo isagu inuu yahay lagama maarmaan oo cid bedeli kartaaba ayna jirin yuu dadka u sawiray.
Waata.
Kuwa mucaaradka ah naftooda yaa ku dhihi niyahow Axmed cid dhaanta male, waa kuwii lahaa hadda kursigaan rabnaayo ogow.
Ayaga naftirkooda Lama garanayo, oo dad iska socda wixii loo sheegay qaadanaya.
Micnahoodu marka muxuu yahay?
Marka in Lafta Gareen uu yidhaahdo ma imaan kartaan meesha la yidhaahdo Baydhabo,
Waa tahay. Duruufta keentay.
Duruufta keenaysa oo waa ku khasban yahay, waa isku day uu ku doonayo halistaa kusoo wajahan inuu iskaga hor istaago. Sidoo kale Deni haddii uu awoodo, qof mucaaradi garoonka ama garoon ay leedahay Puntland kama soo degeen haddii uu awoodo. Laakiin dhib baa haysto oo isagu tii ma awoodo. Teeda kale mucaaradka Puntland way hubaysan yihiin. Jubbaland mucaaradkeeda ma hubaysna, Koonfur Galbeedna ma hubaysna.
Haddii diyaarado dhulka way mari karaan miya kuwa Puntland?
Way hubaysan, meeshay doonaan bay kasoo gelayaan. Waa mucaarad hubaysan
Haye.
oo maxaan ku kaarayaal bay wataanba.
Haye.
Garoonka iyo meesha maaragtay laga soo degayo yayba qabsanba, wax dhibana kumaba haysaba.
Waa.
Soo garan. Marka labada mucaarad waxay ku kala duwan yihiin, ama saddexda mucaarad waxay ku kala duwan yihiin. Mucaaradka Jubbaland waa mucaarad maamulka uu sameeyey qayb ahaan, ma aha inaan ku wada maaragtay leeyahay dhammaantood, marna ma dhahayo dhammaantood, laakiin qaar han leh oo damac lahaa jira, laakiin qaar badan oo ka mid ah waa dad la sameeyey wey. Markii la doonaana loo yeedhiyo lala heshiin oo la dhihi waa heshiinaynaa.
Oo kuwan inay samaystaan kuwa noocaas oo kale maxaa u diidaya iyaga marka?
Soomaadan garan. Dadkiibaa kala ah ilbaxnimada ama xadaaradda ama maaragtay to macalinimada siyaasadeed iyo khibradda iyo waxa la isku dilaya waa khibrad wey.
Waa. Aan soo koobaynaa.
Khibradda siyaasadeed ee Axmed Madoobe leeyahay Denina ma laha, maxaan ku idhaha Lafta Gareenna ma laha, Qoorqoorna ma laha.
Si fiican aan ku fahma, soo koobaynaa.
Madaxweyne ama mas-uul uuna maxaan ku idhaha bidixda kala rogin Axmed Madoobe ma jiro. Sinsaaryadana aad buu ugu dheereeyaa. Soo garan.
Waa tahay, waan soo koobaynaa su-aasha ugu dambaysa.
Isaga oo markaa farsamooyinkiisa isticmaalaya ayaa uu haddana dheesha halkaa ka wadaya. Kuwani marka weli heerkaa mayna gaadhin.
Waa waan ku fahmay. Mucaaradka Koonfur Galbeed aad bay u culus yihiin. Nairobi bay ku shireen. Hadduu xitaa diyaaradda noo diido, waxay dhaheen dhul baan ku tagaynaa. Shalay Xamar bay ku shirayeen oo dadka lagu shirinayay.
Maantana Dhuusamareeb bay joogaan.
Dhuusmaree madaxweyne ugu tageen. Ma dhici karta inay ood soo jabsadaan inta dhulka soo maraan ay Lafta Galeen Baydhabo ugu tagaan?
Faham badana, faham badana, yaa dhulka soo mari kara?
Waxaa yidhi Maxamed Mustafa Sheekh Cabdiraxmaan, guddoomiyaha baarlamaanka.
Fiiri, fiiri, waa run, way miisaan culus yihiin mucaaradka iyo siyaasiyiinta Koonfur Galbeed. Waa siyaasiyiin miisaan weyn leh. Kuwa Jubbaland yaa ka mid a ka taqaana adugu?
Waa badan yihiin.
De waa gebigooduba ka ugu maaragtay badan ee ugu maaragtay yani siyaasaddan ugu miisaan waa ninka la yidhaahdo, soo maaha, Fartaag oo senator ah.
Miisaanka culus macnaha oo senator ah.
Waa 20 sano marka ugu badan siyaasaddiisa inta uu siyaasadda kusoo jiray. Intii hore wuxuu ahaa marna askari buu ahaa, marna arigiisuu raacanayay.
Waa.
Kuwa kale waa maxaan ku idhaahdaa Cabdi Cali Raage oo maxaan ku idhahdaa ardaydii Axmed Madoobe ka mid ahaa, ninka la yidhaahdo Omar oo isaguna ardaydii Farmaajo ka mid ahaa.
Waa.
Waa maxaan ku idhahdaa waa dad siyaasadda ku cusub wey, aad miisaan siyaasadeed ma laha. Laakiin kuwan Koonfur Galbeed ragga qaarkood yacni 60 sano yay maxaan ku idhaha bahasha yay kusoo jireen, qaarkoodna 30 sano waa kuwa ugu maaragtay dhow dhow yaa ka mid ah oo mursalkaas iyo 30kii sane lasoo dhaafay siyaasaddii ku jireen.
Kusoo jireen. Waa.
Soomaadan garan. Waa mucaarad marka miisaan iyo awood leh, waa rag wada jabis miidhan ah weeye. Waa Shariif Sheekh Xasan Sheekh Aadan, waa maxaan ku dhahaa mursalka aad sheegayso, waa maxaan ku dhahay Jawaari, waa Fargeeti, waa la badan yahay.
Jawaari.
Waa rag miciyo giir ah wey, waa raggii siyaasadda Soomaaliya macnaha ku lahaa wey. Soomaadan garan ayaa meel u wada jeeda. Raggan marka shaki la'aan weeye kuma qaadanayo, indhaha uma marmarinayaan ninka la yidhaahdo Lafta Gareen oo dabakeen siyaasadeed ah.
Waa.
Soo garan hadda Farmaajo keenay, way fahmaysaa baan u malaynayaa. Okay, xogaa wuu kusoo jiray siyaasadda asagu, waa dhowr iyo maaragtay 15kii sane lasoo dhaafay. Waa ardaydii wuxuu ahaa Shariif, ardaydii Shariif uu ka mid ahaa. Okay, haahe, nin walba ninku waxaa la yidhi geel inkaad dhex keentay kaa dhex bixiya, soo ma ahayn?
Shariifkan hadduu diidan yahay.
Okay, dhulka ma soo mari karaan? Ila cirki waa loo diiday. Maya, dhulka ma soo mari karaan.
Iyagu waa mari karaa bay leeyihiin.
Way iska leeyihiin, waa cabsiin baa la yidhaahdaa. Waa walbahaar bay ku dileen ninkii ahaa, maxaan ku ahaa, Lafta Gareen.
Lafta Gareen.
Ha, wax ka degahaya haba yaraatee ma jirto. Walaac ma oo dhulkan imaanayna, xaggan soo marayna, xaggan soo marayna. Waa suuragal intay xaggaa ka soo wareegaan Dhuusamareeb iyo xaggaa ay maraan oo deegaanka Soomaalida soo dhex maraan oo maxaan ku idhahdaa ay to halkaa Ceel Berde ka soo maraan, inay halkaa ka soo galaan. Laakiin intay Xamar ka baxaan Baydhabo ma tegi karaan. Laakiin hadda meesha ay joogaan anaa tala siinaya hadday yeelayaan.
Oo ah siday ku geli lahayn.
Oo say ku geli lahaayeen.
Balsi.
Dhuusamareeb way joogaan, soo ma aha?
Xamar iyo ku laaban markaad.
Haa, ha aadina Xamare. Waddada ka baxda Dhuusamareeb ee halkaa iyo Feerfeer marta, cagta saara, soo ma garan?
ee aadda
Markaad Feerfeer ka gudubtaan, Qalaafaa sii maraysaan.
Haddii nin booliska qabta ka hor.
Weli Liyu Boolisku way la shaqaynayaane. Waa Liyu Boolisku ma howlahan way ku jiraane. Qalaafa kasii gudba, karanka eegay markaad maraysaan, waddada xaggaa uga baxday Ceel Berde aadda isla laaba, halkaa Ceel Berde ka gala. Waa saacado, waa adugu waa geli, waa maalin. Subaxaad ka baxdaan meesha la yidhaahdo Dhuusamareeb, duhurkeedii waxaad joogtaan meesha la yidhaahdo Ceel Berde. Ceel Berde kasii boqoola haddaa rabtaan, Xudur iyo meelaha taga. Markaa Baydhabo meeshaa ka aadi lahaydaan waa garanaysaan. Intaa ka badan anigu idinma sii tilmaami karo. Soo ma garan? Muhiimaddu waa intaa weeye. Laakiin hadday dhahaan xaggan aan kasoo gelaynaa, meeshooda un bay joogaya ku casaanay. Lafta Garanaysa isaga wixiisa walaaqan.
Aad buu mahadsan yahay Jaamac. Daawadayaal, qodobka intaasaan kusoo gabagabaynaa. Tan iyo kulan dambe, nabadgeliyo.